Salaamantiin ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waa Cabdullaahi Abuukar oo niidhahayo maalin wanaagsan. Doorashada waa inaa laga shaqeeyaa. 15-ka May waa maalintii doorashada Soomaaliya, waa madaxweynaha Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeed muxuu ahaay doorashadoodii waay. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo ha laga shaqeeyo doorashada Soomaaliya, ha laga shaqeeyo. Madaxweynahana waxaa leeyahay waktiga doorashada waktigeeda inay dhacdo waay. Muxuu ahaay, amarna ma aha, waa sharciga dalka iyo dowladnimada dalka waa. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waa imaanaya insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, laakiin waa loo baahan yahay dalka waxqabadkiisa iyo horumarkiisa iyo muxuu ahaaye waa dowladnimada iyo doorashada waa loo baahan yahay. Marka madaxweynihii Muqdisho in la dhiso, baarlamaankii Muqdisho la dhiso, golihii degmooyinka laga soo doorto, oo madaxweynihii gobolka la dhiso Muqdisho, oo muxuu ahaaye Banaadir la dhiso, oo muxuu ahaaye kabacdi madaxweynihii Banaadir la doorto, muxuu ahaye xildhibaanadii la doorto, kabacdi gobolladii kaleetana la doorto iyo kale. Waa sharciga dowladda waay oo madaxweynihii Soomaaliya lagu doorto. Cabdullahi Abuukar ha noqdo, mid kale ha noqdo hadduu Ilaah yidhaahdo, laakiin waa xisbiga Cabdullahi Abuukar labada madaxweyne waa oo dalka shilin Soomaaligana wax ka bedelaye, oo halka dollar iyo halka shilin isku mid ay noqonayaan, oo lacagta qarash badan ay gelayna Soomaaliya, wasaaradda maaliyadda iyo muxuu ahay iyo bangiyada ay qarash badan ay gelayna. Hadduu Ilaah yidhaahdo insha Allah waa imaanaya bisha soo socota 31-deeda hadduu Ilaah yidhaahdo, hadduu naf Ilaahay nagu daysto insha Allah waa gaaraynaa sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay hana gaarsiiyo. Laakiin waa sharci inaad nin qof walba oo banaanka joogo masaxo gudaha jooga doorashada inuu ka shaqeeyo waa sharci. Waan salaamaya ummadda Soomaaliya. Doorashada 15-ka May inay dhacdo waqtigeeda waa sharciga dowladda. Insha Allah waa salaamatii ummadda Soomaaliyeed meel.